Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maalin wanaagsan. Mowduucaana laga aamusi karin.
قال الرئيس الفرنسي إيمانويل ماكرون أن الإسلام يعيش اليوم أزمة في كل مكان بالعالم.
24-kii saaca u dambeeyey qof walba oo muslima afka ayuu gacanta ku hayay. Jawaabo kala duwan oo deg deg ah ayaana laga bixiyey, sida mid ka imaaday Al Azhar, ururo islaami ah, afraad, shakhsiyaad caadi ah. Annaga ogaansho, maadaama aan nahay meel warbaahin wax lagu soo gudbiyo, iclaamku ama warbaahintuna waa ammaano, waxaan ku qasbannahay in aan ka hadalno una jawaabno ama aan jawaab ka bixinno hadalkii ka imaaday madaxweynaha Faransiiska Emmanuel Macron, oo uu si cad ugu dhawaaqay dagaal ka dhan ah islaamka iyo muslimiinta gudaha Faransiiska iyo dibadda Faransiiskaba. Waxaana tusaynaa Emmanuel Macron in uu taagan yahay dhinaca qaldan ee taariikhda. Inta aanan gelin tafaasiisha iyo waxa uu yidhi Emmanuel Macron, aan fiirino sida warbaahinta kala duwan ay arrinkan oga hadashay. Wakaaladda Anadol ee Turkiga, wakaaladda Anadol waxay soo xiganaysaa hadal uu yidhi Cali Khira Addaaqi, oo ah xogayaha guud ee Midowda Culimmada Muslimiinta. Isagoo la hadlaayo Macron ama u jawaabay Emmanuel Macron ayuu yidhi: "Islaamku ma xambaarahayo dembiga iyo waxa ay sameeyeen hogaamiyayaasha maqaarsaarka ama dabadhilifkaad adinka waddamada muslimiinta ka samayseen." Sidoo kale BBC da waxaa lagu soo qoray: Macron wuxuu ku baaqayaa dhisidda islaam la jaan qaadahayo qiyamka Faransiiska. Al Azhar ayaana arrinkan cambaareeyey, oo dabcan ereyadu adeegsaday waxaa ka mid ah in uu adeegsaday ereyga argagixisada islaamka. Faahfaahintana waa arki doonaa. Sidoo kale BBC da, Emmanuel Macron wuxuu ballan qaaday in uu la dagaalami doono gooni ugoosadka islaamka gudaha Faransiiska. Sidoo kale wuxuu ula jeedo waa arkaynaa. Sidoo kale wargeeska Alquds Alcarabi, Emmanuel Macron wuxuu ku dhawaaqay sii ballaarinta mamnuucidda xijaabka gudaha Faransiiska, wuxuuna rumaysan yahay, waa sida uu sheegay, in islaamku maanta yaciishu azma fi kulli alcaalam, in islaamku dhibaato wajahayo, taasoo ah islaamku lama jaan qaadi kara maanta caalamka. Sidoo kale Aljaziira, Macron madaxweynaha Faransiiska, islaamku maanta wuxuu ku nool yahay mushkilad dhibaato. Sidoo kale The New York Times oo ayadana si kale oga hadlaysa, oo ah in uu ku baaqayo inuu ka hortegi doono gooni ugoosadka islaamka gudaha Faransiiska. Wuxuu ula jeedana waa arkaynaa dabcan. Markan ma ahan koox gooni ah ama inuu dhaho waxaan la dagaalamaynaa koox hebel. Wuxuu yidhi si cad u leeyahay: mushkiladdu waxay igala dhexaysaa islaamka. Aniga ka Emmanuel Macron ahaan, oo dabcan nin buko, mushkiladda waxay igala dhexaysaa islaamka, dhibaatadayda waa islaamka, ma ahan koox gooni ah. Waana madaxweynihii galbeed ah ee si toos ah u weeraray islaamka oo dhan, diin ahaan iyo shucuub ahaanba, inuu isku qabta islaamka oo dhan, inuu dhaho mushkiladu waa islaamka. Waxyaabuhu yidhi waxaa ka mid ah, asagoo hadalkiisan ku wajahayo jaaliyadda muslimka ku nool Faransiiska, wuxuu yidhi: "Hilibka doofaarka ayaad cuni doontaan, adinkoo qaaqaawanna waad ku dabaalan doontaan barkadaheenna iyo xeebaheenna." Waa mar uu la hadlaayey jaaliyadda muslimka. Waxaana xusid mudan inta badan Faransiiska dabcan dad asalkoodii ka soo jeeda waqooyiga Afrika sida Maqrib, Algeria way jiraan, laakiin sidoo kale waxaa jiro dad Faransiis caddaan ahoo muslimiin oo aad u badan. Weliba waxaan wada ognahay in Faransiiska ugu yaraan 150 sano oo ku sugnaa Jazaa'ir waddamo muslimiin ah, waxaana dhacay dad badan oo caddaan Faransiis inay diinta islaamka galaan. Marka dadkan uu kala qaybinayo waa dadka Faransiiska oo u kala qaybinayo qaab diin ahaan ah. Inta badan markay hadlaan waxay dhahaan cilmaaniyaddu waxay ku taagan tahay dadka inaan qaab diimeed loo fiirinin. Macron waa shakhsiyad aad u liidato, sida uu mar yidhi Erdogan inuu isu malaynayo Napoleon Bonaparte, hogaamiye Faransiis ahaa oo kibir badnaa, laakiin ugu dambayntii si xun loo jebiyey laguna tuuray jasiirad yaroo ku taallo badda Atlantiga. Emmanuel Macron wuxuu wajahayaa fashil iyo diidmo gudaha Faransiiska. Waxaan la wada soconnaa mudaaharaadkii aadka u ballaarnaa ee Faransiiska ka dhacay, oo xitaa dadku ay lahayn waaba kacdoon. Sidaas darteed wuxuu raadinaya xumbo uu cuskado. Dabcan cidda ugu sahlan maanta la weerari karana waa islaamka. Ereyga ugu khatarsan ee uu adeegsaday ninkan faashilka ayaa ah: islaamku maanta wuxuu wajahayaa dhibaato daafaha caalamka oo dhan.
قال الرئيس الفرنسي إيمانويل ماكرون أن الإسلام يعيش اليوم أزمة في كل مكان بالعالم.
Wuxuuna ula jeedaa in islaamku uuna la jaan qaadi karin qawaaniinta cusub ee caalamka maanta. Mushkiladda ugu weyn ee uuna fahansanayn ninkan ayaa ah in uu islaamka la simaayo masiixiyadda, oo ah diin aanan lahayn wax nidaam socodsiin karo nolol maalmeedka qofka caadiga ee masiixiga iyo xitaa dowlad. Ma jiraan qawaaniin ama axkaam qofka masiixiga uu noloshiisa maalmeedka ku maareeyo.
Markii la kala qaadayo ama farqiga u dhexeeya Islaamka iyo Kiristankana ayaa ah in Islaamku yahay ruux, diin ruuxi ah iyo weliba diin maamul, diin iyo dowlad inuu yahay Islaamka, taasoo ah dadka leh yani dabcan ha la kala saara diinta iyo xukunka inayna fahansanayn. Yani fasl diin can dowla maxaa laga wadaa? Ma fahansano, ma fahansano waxa laga wado, sababtoo Islaamku ma ahan shay gooni uhu meel yaallo, waa wax qofka noloshiisa dhan socodsiinayo, halka Kiristanku ama Masiixiyaddu tahay diin ruuxi ah keliya oo nala jeedno in qofku hadda kiniisad gala keliya uu madaxa laalaadiyo, ayna ahayn diin ka baxsan kiniisadda. Xataa Yuhuudda caadiga, qof Yuhuud haddaad maanta weydiiso, Kiristanka wuxuu ka aaminsan dad aanan diin lahayn. Yacni Yuhuuddan ma kala qaadaan Kiristanka iyo Hinduuska, wax farqa uma dhexay sida u arkaan, sababta qofka Kiristanka ah wax xalaal iyo xaaraana ma jiro. Waxaan haddii qiyamkaada ama dowladda aad matalayso qawaaniinteeda haddayna ogolayn, diid. Haddii yani wax xaaraana ma lahan, taasoo ah diinta Kiristanka inay tahay diin ebera, diin habaa'an mantuur, diin bug inay tahay, diin aanan jirin. Macron haddaba wuxuu rabaa Islaam aanan naf lahayn, Islaam u eg Masiixiyaddaas oo ah diin aanan wax arkaana ku taagnayn, inuu Islaamku noqdo diin la sheegta keliya sida Kiristanka oo kale. Kiristan ayaan ahay, wax ka dambeeyana ma lahan, waxaa rabtid samee, wax kastoo xun oo xaaraana samee, wax ka dambeeyana ayna jirin. Caqli xumadiisa ninkan ayaa ah in Islaamku uu la simaayo diin dhinac walba ka guran oo eber ah. Dagaalka ka dhanka ah Muslimiinta Faransiiska waxaa ka mid ah sida uu ka dhawaajiyey xijaabkoo kale inuu weerar ku yahay. Xijaabku waa mamnuuc, laakiin markuu wadamadanada imaado, sida Cali Khira Daaqi uu sheegay, dalaalimaha wadamadeena hogaamiye markuu la kulmaayana uu u sheego in uu ka dhaadhicay samaynta waxa Faransiisku aaminsan yahay. Xorriyadda iyo cilmaaniyadda uu Emmanuel Macron sheeganahayo waa in gabadhaas qof dumar ah dharkay rabta inay xirato mamnuuc, way ma xiran karta dharkaa rabto, laakiin dal xor ahana. Sidoo kale cunnada xalaasha xalaal lagu magacaabo in yani uu dagaal ku yahay, cunadan waa xalaal iyo cunadan waa xaaraan inayna ka jirin Faransiiska, oo qofka Muslimka uu khansiirka cuno, khamriga cabo. Sababta wuxuu leeyahay, markaad leedahay khansiirka ma cunaayo, doofaarka ma cunaayo, ismana qaawinayo, waxay ka dhigan tahay inaad leedahay Faransiiska ma ogoli. Wuxuu adeegtay sidoo kale erey ah ma ogolaan doono in dowlad laga dhex dhiso Jamhuuriyadda Faransiiska, oo uu ula jeedo in qofka Muslimka ah uuna waxyaabaha nolol maalmeedka maalinta ay diinta Islaamka amrayso inuuna samayn karin, sababto Islaamku waa diin, ma ahan sida Kiristanka oo kale. Kiristanka hadda maanta diin laguma tilmaami karo, Masiixiyada maanta diin laguma tilmaami karo. Qofka Muslimka ah qoraxda markay soo baxdo iyo markay dhacdo, habeen iyo maalin, wuxuu sameeyaa waxyaabo ay diinta amrayso. Xaaraanta waa mamnuuc, been ha sheegin, khamriga ha cabin, hilibka doofaarka ha cunin, ha zinaysan, ha isqaawin. Intaas ayuu diidan yahay qofka Muslimka inuu ka istaago Emmanuel Macron. Wuxuu rabaa inaad intaas samayso, haddii kale waxaa tahay gooni ogoosad Muslim ah. Waxaa jira erey uu adeegsaday oo keenay in Azhar uu u jawaabo, oo ah ereyga argagixisada Islaamka. Ereyga argagixisana ma ahan dabcan in lagu xiro diin. Galbeedkuna ilaa hadda wuu diidan yahay qeexidda argagixisada. Galbeedka ilaa hadda ma ogolo in la qeexo, bal hadda isu imaano aan qeexno wax argagixiso laga wado, kada wa kada wa kada miya? Maya, qof Muslima fal u geysta ayaa argagixise. Tusaale, mujrimkii Muslimiinta ku xasuuqay New Zealand wuxuu ahaa Kristan, waana fal argagixiso dabcan. Mana jiro qof ku tilmaamay inuu yahay ama ku tilmaami karo argagixisada Masiixiga ah sida iyaga u adeegsadaan argagixisada Islaamiga ah. Ma jiro hal dowlad oo adeegsan karta ereygaas. Weliba waxaa xusid mudan ninkan in uu dadkaas Muslimiinta u leeyahay qaab diineed oo uu ku qoray qorigii uu ku xasuuqay intaasoo yani dagaallo taariikhi ah, intooda badan Andalus ka dhacay uu ku qoray, laakiin ma jirto cid adeegsan karta ereyga argagixisada Islaamiga. Al Azhar Ashariif waxay ku eedaysay Emmanuel Macron been iyo isdabamarin xaqaa'iq asaga u gaar ah oo buga inuu samaysanayo, inuu samaystay qanaacad asaga u gaar ah, shahawaadkiisa iyo naftiisaas bugta la jaan qaadayso, in aanan la aqbali karinna ereyga uu adeegsaday oo al irhaab alislaami, sida ay ayaguba u diidaan in la yidhaahdo al irhaab almasiixi ama al irhaab alyahuudi. Argagixiso Kiristan ah way diidan yihiin ayaga in la adeegsado. Faransiiska waxaa ka dhaco si maalinla u eg falal ka dhan ah Muslimiinta, in gabar xijaaban la weeraro, in masjid daaqadaha laga burburiyo, iskuullada iyo jaamacadaha in laga cayriyo gabdhaha, laakiin cid ku tilmaami karta ma lahan faquuq iyo cunsuriyad.
ارتفعت نسبة الاعتداءات المرتبطة بمعاداة المسلمين في فرنسا بنسبة 70% خلال الشهر الماضي بحسب تقرير لمنظمة حقوقية فرنسية.
Macron wuxuu wajahayaa, sidaan sheegnayba, taageero xumo. Sida lagu kasban karana, sida ay maskaxdiisa qurunta u sheegtay, waa in Islaamka la weeraro, balse uu taageero oga helo midigta xag jirka. Waana waddada uu raacay Trump.
Trump inta aanan la dooranin kahor dabcan wuxuu ahaa nin lagu yaqaano in uu yahay bilyaneer faasiq ah, wax mabaadi'i qiyamana aanan lahayn, baararka lagu tunto iyo khamriga, noloshiisa intaasay ahayd. Laakiin wuxuu adeegsaday waxa u roon dhagaha malaayiintaas caddaanka indhaha xiran ee sidii raxan ari ah meeshii la rabo loo kaxaynayo. Shacabkaas lagu tilmaamayo horumar iyo hadaarad waa kan doortay qof sida Trump oo kale ah. Sida hortanada ka muuqato, mar labaad Alquds, Macron wuxuu sii ballaarinayaa dagaalka ka dhanka xijaabka. Markay qeexayaan dabcan xorriyadda iyo waxay tahay qiyamka, waa xorriyad, xorriyatu shakhsiga ka bilaabayaan. Qofku wuxuu rabaa inuu xiran karo, wuxuu rabaa inuu aamini karo, laakiin arrinku markuu Islaam la xiriira ma ogola, ma yeelayaan. Gabadhaas muslimka ah, qoftaas dumarka ah, in ay xirato dharka ay rabto ma yeeli karaan, ma ogolo. Mar walbana waa kuwana dhaho Islaamku wuxuu caburiyaa dumarka. Waa caqliyad ghariiba. Islaamku waa xaqaa'iq sugan oo waarto, wuxuuna leeyahay xal lagu xaliyo dhibaato walba oo bini aadamka soo wajahdo. Waana diin Ilaahay dhinaciisa ka imaaday, mana aha nidaam ku tiirsan waxa ku jira maskaxda dadka wax dooranayo ama xilli doorasho inuu Islaamku marna kor u kacayo, marna hoos u dhacayo. Islaamku waa qiyam sugan, laakiin Emmanuel ma fahansano. Yuhuud badan ayaa Faransiiska ku nool. Faransiiska waxaa lagu tiriyaa waddanka ay ku nool yihiin Yuhuudda ugu badan markii laga soo tago Israa'iil iyo Maraykanka, waa waddanka saddexaad. Sidaasooy tahay, ma jirto cid si toos ah u weerari karto Yuhuuddaas. Waa laga yaabaa kuwa midig inay weeraraan, dabcan way dhacdaa, laakiin dowlad qof mas'uul ah waxaa lagu eedayn inuu saamiyadda lid ku yahay. Weliba Yuhuudda waxaa xusid mudan sidoo kale in ayaga sharaa'icda diintooda ay farayso ay aad ugu dhegan yihiin, aad ugu dhegan yihiin. Maalin dhow yar youtuber Masri ah oo ku nool Canada ayaa wuxuu yidhi: "Waxaan imaaday bangi, waxaan ka rabuu yidhi lacag deyn ah oo ayna ribo la soconin, faa'iido ayna la soconin." Ninkii meesha joogay ayaa igu yidhi, ayuu yidhi, "Ma Yuhuudi baa ta?" "Maya, Muslim ayaan ahay." Wuxuu yidhi: "Waa qofkii Muslim ahay igu horreeyey ee ii imaadoo leh ribo ma rabo." Arrinkan waxaa lagu yaqaana Yuhuudda. Yuhuudda ayaa arrinkan samayn jirtay, ayuu yidhi, oo ah Yuhuuddu ribada ma ogolo, taasoo ah in qawaaniintooda Yuhuudda iyo wax alla waxa ayaga u gaar ay dabaqdaan, laakiin cid ka hadli karta ma lahan. Xitaa dumarka Yuhuudda inta badan way xijaabtaan. Hadda sawirkan markaad aragtoo kale maxaad u malayn? Sawirkan hortaada ka muuqda waa dumar Yuhuud ah, ma ahan Muslimiin, laakiin xijaabkooda cid weerari karta ma lahan, garkoodana cid weerari karta ma lahan, maadaama ayna Muslimiin ahayn. Dabcan ugu dambeyn waxaan leenahay, Emmanuel Macron, waxaa taagan tahay dhinaca qaldan ee taariikhda. Dadkaa awood badnaa ayaa ku fashilmay waddadan aad ku socoto. Dabcan waxaana dhab ah inaad fashilmi doonto adiga. Fashilka aad gudaha Faransiiska ka wajahayso mid ka daran inuu kusoo wajihi doono. Qodobkan intaan ayuu ku egyahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.